Baatiin waxma fulin kartaan, waxna ha baabiinina dadkana. Markaad deegaanka ilaalinaysaan, qofka ma inaad soo gudbisaan oo dawladda soo gaadhsiisaan, mise inaad gacanta wax kaga qabataan? Xaq uguma lihidin gacantiina is gaadhaan. Shicib baatiin, dawladdaa soo gaadhsiin, dawladdaana xaq u leh inay wax ka qabato. Iminkana amarkaanu qabnaa waa in deegaanka la ilaaliyo lana baabiiyo waxaa raadkaa jira. Dhirta gubanaysa weliba waa dhirtii dee ugu manfaca badneed ee gobkii iyo qurucii oo magaalada dusheedii lagu gubayo. Waa niman yow safarkaa safar ka dambeeya, bal arrin aan isula nimaadno baashaasoo wax ka qabateen. Annagu ka wasaarad ahaan iyo ka dawlad ahaan diyaar baanu nahay hawshaa inaanu ololo ku qaadno. Ololahaas wuxuu suurto gelayaa markaa idinku nala shaqaysaan ee inanka geedkii gubaya ee xumaynaya soo gudbisaan, godka lagu gubayana soo gudbisaan. Waxa ka koowa contributionka bulshada meeshaa ku noole, siday contribution u yeeshaan ee wax wadaqabsiga iyo horumarka iyo gacan qabsashadu. Tusaale waxa u ah Xaasaalax. Dhammaan deegaanadii aan soo maraynay waxay ku taamayeen degmada Xaasaalax waxqabadkay sameeyeen iyo horumarkay iyo iskaashiga ku sameeyeen. Haddaa intaa bulshada intaa leegay ay wax wadaqabsi iyo u midoobaan inay degmadooda iyo magaaladooda ay wax ka qabtaan, tii qaranka iyo dawladduna idinku wadayna ay barbar socoto, dee waxbaynu wada qabsan karnaa, magaaladeennuna waxbaa ka bedelmaya. Deegaan waxaad tihiin deegaan wax soo saar, waxaad ku calaamaysantihiin gobolka, ugu calaamaysantihiin idinka iyo dooxooyinkana aad jaarka tihiin magaalooyinkuba inaad wax soo saar liidin. Runtii wax soo saarkaa waxaan idinku dhiirinayaa in labalaabtaan oo nolosha adduunka iminka wax soo saarka sida wax loo qofka wax soo saariyo soo saarkunbay ayuunba nolosha ku horumartaa. Inaad noqotaan oo dhulkii baa haysataan, dooxa iyo dhul wanaagsan baa haysataan, cimilo wanaagsan baa haysataan. Ummaddu waxay wax ku horumartaa waa iskaashiga bulshada meeshaa degana. Hadday ujeedo soo jeesato war horumarka ay Israa wax qabsada, wax way qabsan karayaan. Runtiina haddii waxqabadka dawladdu iyo ka shacabku isla jaan qaado, wuu muuqdaa waxa wax la qabanaya. Runtii intii aan deegaanadii aan soo maraynay, deegaankii labaad ee runtii ku suntanaa inay wax wada qabsiga iyo contributionka ayaa ka laba tihiin. Nolosha waxa wax lagu bedelaa waa aqoon. Qof wax bartay oo wax bartay ayuunbaa wax bedeli karaa. Carruurtiinaasi haddii aanaydan wax barin, deegaankaasunbay idinka qarribayaan oo dhuxulaysato ayuunbay de inaga noqonayaan. Waana arrin ayn ka wada shaqayn doono oo aanay olola ku qaadi doono dhuxusha deegaankeena qarribaysa. Oo guddidu waa inay waajibkeeda qabsataa. Annaguna markii naloo soo gudbiyo dadkaa gubaya dhuxusha deegaankaa dhibta ku haysana, annaguna waajibkayga ayaan ka gudan doonaa insha Allah. Waanan sharciga ayaa la marin doonaa qofka deegaanka qarribaya. Waxaa idinka dhiman ee baahiyihiina ah, nolosha kolle ma dhammaatee, kuwaa iminka aad sheegaysaana runtii waa la tixgelin doonaa, waxna waa laga qaban doonaa insha Allah. Waxaan idinku boorinayaa in wax wada qabsigay wax ku qabsoomaan. Haddii bulshada iyo dawladda iyo xukuumaddu ay wax wada qabsadaan oo runtii gacmaha la isqabsado oo noloshu waa contribution, contribution wax lagu qabto, wax way noo qabsoomayaan. Baahidu waa iska ballaadhantay, hagarasha ma jirto, hayinteennaa yar, ama mid dhexe haata, mid dawlad dhexe haata, mid hoose. Waxaynu haynaa dee dal aan la aqoonsanayn baynu hayno. Waxaynu haynaa waa wax kooban. Baahida waddanka taalloo dhanna waa duruufo isku wad mid oo waa mid noocaasoo midhana. Hagarasha ma jirtee, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaynu gamcaha isqabsanno. Contribution bay nolosha wax ku qabsoon tahay. Idinkuna wax keentaan, annagu dawladduna wax ku darto. Deegaan waloo kastaaba baahi buu ka cabanayaa, laakiinse wixii la hayo, resourceka la hayo iyo waxaa laisu miisaamayaa un siday baahiyuhu u kala waaweyn yihiin ama deegaamadu siday ugu si kala baahi badan yihiin. Markaa runtii baahiyihiinana insha Allah kuwa aanu ka soo jawaabno oo aan wax ka qabanno ayaan Ilaahay ka baryayna, Ilaahayna nagu asturo noona fududeeyo. Dee intaad isu tashataan, wixii dawladdu idinla qabanaysana waa u diyaar oo anaguna diyaar baa unahay. Idinkuna community ahaan bal wax qabsada oo wax ku dhiirada. Waar deegaankeenna innagaa manaafacsanayno, xoolaheennaa ku noole, dee aynu wixii dhibaya aan ka qabsanno oo dabka aan ka qabanno. Runtii dadka gubaya wax gubayaana waa dadkeenni iyo deegaankeenni iyo carruurteenni, dad kaloo meel kale inooga yimi. Runtii aad iyo aad baanay guddida ugu mahadsan yihiin siday usoo koobeen baahiyihii deegaanku u qabay, walow aan arkayo inuu ka badan yahay baahiyaha jira, laakiinse wixii markaa idin dhibayay ugu cuslaa aa u soo kala horraysiiseen. Runtii waa baahi jirta, runtiina waanu qoran doonaa baahiyihiinna.